Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin jaalayaal, meel kasta adduunyada ka joogtaan iyo aamin kasta idiin tahayba. Waxaa inoo bilaabmay sanad cusub iyo safar cusub iyo qorshayaal cusub iyo fikira cusub. Maadaama uu sanadku inoo bilaabmay oo curashadiisii aynu ku jirno, sanadkan cusub ee 2024 waxa uu noqon doonaa mid ka mid a safarada nolosheena aynu wadageli doono sanadkan, insha Allah bidmillahi tacala. Waxaanu wadaagi doonaa mawaadiic kala duwan, kuwaasoo aynu ka wadaagi doono qaybaha kala gedisan ee nolosha. Waxaynu wadaagi doonaa mawaadiic si gaar inoo taaban doona, kuwa aqoonteenna iyo ogaalkeenna kobcin doona, kuwaha fikirkeenna furfuri doona iyo kuwo inoo jeexi doona dariiq iyo fikrada cusub baynu ku wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu joogtayn doonaa mawaadiicdii kala gedisnayd ee sida taxanaha inoogu soo socon jirtay haddii Ilaahay idmo. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagi doonaa waxa dhammaaday sanad, waxaana inoo curtay sanad cusub. Sanadka cusub ee inoo curtay sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Sidee baynu qorshayaasheena aynu u qiimeynaynaa oo aynu dib isugu saaraynaa miisaanka iyo kefadda? Sidee baynu ku ogaanaynaa nolosha halka aynu ka taagannahay? Sidee baynu ku jeexaynaa dariiq cusub oo inagu hogaamiya barwaaqo iyo barta aynu doonayno? Marka sanadka xilligan lasoo gaadho, qof kastaaba waxa uu u qalin qaataa qorshaynta mustaqbal cusub, qorshaynta ahdaaf cusub iyo doonitaanka ama dejisashada yoolal cusub oo kala gedisan. Waxaa qiimeynaynu ku bilownaa sanawaadkii iyo bilihii aynu soo dhaafnay. Sidaasi la mid ah meheradaha ama kambaniyada aynu leenahay waxaynu ku xidhnaa xisaab xidh. Xisaab xidhka aynu ku samaynayno waxa aynu uga dan leenahay waxa weeyaan inaynu ogaano ma khasaaraynu taagannahay mise faa'iidaynu taagannahay. Haddii aynu khasaare taagannahay, waxaynu darasnaa oo aynu baadhnaa waxa khasaaraha inagu keenay. Haddii aynu faa'iido taagannahayna, waxaynu ka fikirnaa sidii aynu faa'iidadan aynu haysano faa'iido ka badan aynu raadin lahayn. Sidaas lamida walaal, haddaba waxaa loo baahan yahay marka meherada la xisaabinayo, maadaama sidaa la sameeyo, adiguna waxaad u baahan tahay sanadka safarkii aad soo gashay inaad qiimayso oo aad dib u eegto: maxaad soo faa'iiday, maxaad si khasaartay, qorshayaashii aad dejisatay maxaa ku hirgalay, maxaan ku hirgelin, halkii aad doonaysay inaad ka dhaqaaqdo ma ka dhaqaaqday mise weli waa taagan tahay, halkii aad doonaysay inaad tagto ma tagtay mise weli waxba kaaga dhiman, haddii aad tagtay noloshaada maxaa ku soo kordhay, haddii aad tagtay noloshaada maxaa iska bedelay, haddii aanad tegin maxaad u tegi weyday. Intaaba inaad qiimayso oo aad dib u eegto waajib bay kugu tahay walaal. Haddaba sanadkan bilaabmaya ee maanta aynu ka joogno, bishuna ay 3 tahay, waa inaad isweydiiso maxaad u baahan tahay inaad xaqiijisid, halkeese baad doonaysaa inaad ka dhaqaaqdid, xageese baad doonaysaa inaad tagto. Nolosha qofka biniaadanka ah way kooban tahay, way gaaban tahay. Maadaama oo ay kooban tahay oo nolosheennu ay gaaban tahay, waxaynu u baahannahay nolosha abadiga ah ee naga dambaysa inaynu sahay qaadano. Sahay qaadashadeedu waxay nooga baahan tahay go'aan adag. Waxay nooga baahan tahay inaynu indha caafimaad qabo ku eegno mustaqbalkeena, indha caafimaad qabo ku eegno ahdaafta aynu dejisanayno, indha caafimaad qaba iyo maskax fayow aynu ku eegno, si aynu u noqono kuwo guulaysta. Haddii aynu mustaqbalkeena iyo doonisteenna aynu ku eegno jaanibkeena caadifiga ah, hubaal waxa ah halka aynu doonayno ma gaadhayno, mana xaqiijin doono waxa aynu doonayno. Si haddaba aynu ugu baraarugsanaano sanadkan waxaynala gudboona, waa inaynu dhowr arrimood aynu ka jawaabno. Ugu horeyn waa inaynu isweydiino safaradii aynu soo gallay nolosha maxay nooga horgalay, maxaynaan inooga hirgelin. Laba, waa inaynu isweydiino halka aynu cibaade ahaan aynu ka taaganahay, cilaaqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la leenahay nooca uu yahay, maxaa iska bedelay, ma hoos ayuu dhacay mise kor buu u kacay? Sababta aynu tan mar walba aynu ugu soo celcelino waxa weeye qofku inuu guulaysto oo uu noqdo adduunyada mid ku nool nolol wanaagsan oo farxada, Ilaahay cilaaqaadka uu la leeyahay ayaa go'aamiya. Aakhiradiisa qofku inuu guulaysto oo uu noqdo qof martaba sare aakhira ku noolaada oo jannooyinka kuwa ugu sarreeya dega, waxaa go'aamiya qofku Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaadka uu la leeyahay. Sababtaa darteed waa inaynu qorshe kastoo aynu dejisanayno ay nooga dejisan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa sidaynu hagaajin lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaadkiisa sidaynu hagaajin lahayn. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya taa ayaa inaga saari kara culaysyada nafsaaniga.
Culaysyada adduunyoyna haysta, culaysyada fikirayna haysta, cidhiidhada nololeed ee aynu ku jirno, Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayaa inaga fartaamin karaa. Sidaas daraaddeed, ka wax walba go'aamiya, ka wax walba qadara, ka wax walba awoodeeda iyo mulkigeeda leh, waa inaad mar walba aad qanciso. Marka aad Ilaahay subxaana watacaala aad qanciso, noloshaad way hagaagaysaa, Ilaahay wuu hagaajinaya. Laakiin markastoo Ilaahay subxaana watacaala aad ka jeesato, Ilaahay garabkaaga waa ka baxaya ilaa iyo inta aad xayndaabkiisa kusoo noqonayso. Arrinta saddexaad, walaalayaal, laynooga baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano ee inala gudbooni waxay tahay inaynu isweydiino aqoonteenna iyo ogaalkeenu halkee bay taagan yihiin. Sanadkii hore miyaan la fikirhay? Sanadkii hore sidii nolosha aanu arkayay miyaanu arkaa? Sanadkii hore wixii aan doonayay miyaan doonayaa? Halkii amase aan aqoonta iyo ogaalkaan ka taagnaa sanadkii hore miyaan maanta ka taaganay? Maxaa ii kordhay? Waa inaad isweydiiso. Arrinta afraad ee, walaalayaal, aynu doonayno inaynu ku baraarugsanaano iyaduna waxay tahay waa inaynu sii sawirano sanadkan 2024-ka halka aynu doonayno inaynu tagno. Waa inay dhammaantood ay noo wada sawiran tahay meelaha aynu doonayno inaynu soo taabano, meelaha aynu doonayno inaynu xaqiijino, mabaadi'da ku dhisan ahdaafteenna nololeed sida ay noo gaadhsiinayaan halka aynu doonayno. Waa inaynu sii sawirano. Waa inaynu sii sawirano maxaynu fursada haysanaa oo fursado inoo horyaala 2024-ka. Sidaas lamida waa inaynu isweydiino maxaa caqabada ah oo inaga hor iman karaa sanadan inoo bilaabantay. Sidaas lamida waa inaynu isweydiino qorshayaashan aynu dejisanay. Arrinta shanaad ee taas inoo xigta waa inay noqotaa qorshayaashii aynu dejisanay inaanu dib u eegno oo aynu dib u shaandhayno, isla markaana aynu nidhaahno qorshayaashani ma yihiin kuwa sanadkan 12-ka bilood ama 365-ka maalmood kuwii aynu ku fulin karno. Haddii aynu u aragno, marka aynu qiimayno oo aynu ku sargoyno qorshayaasheena, maalmaha aynu haysano, bilaha aynu haysano iyo wiigaga aynu haysano, markaynu ku sargoyno, waxay noo soo bixi doonta inaynu hadafka xaqiijin karno iyo inaynaan xaqiijin karin. Waa inaynu markaa waqtiga aynu haysano iyo ahdaafta aynu dejisanayno ay isku sargo'naadaan. Haddii aanay isku sargo'nayn amaba aanay waqti dheeraad inoo soo hadhayn, ogow inaanaynan xaqiijin karin ahdaafta aynu dejisanayno. Arrinta lixaad ee, walaalayaal, aynu u baahanay inaynu isweydiino iyaduna waxa ay tahay laba ama saddex ka mida qorshayaashaada waa inaad kala soo baxdaa. Markastoo qorshayaashaadu ay bataan, waxa badanaya dibudhacooda. Markasta oo laakiin qorshayaashaadu ay yaraadaan, waxaa badanaysa fulintooda. Xamaasadda iyo awoodda iyo kartida aad ku qabanaysaana waxay noqonaysaa mid sarreysa. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa inaan halkan aan ku iftiimiyo laba qodob oo ay tahay muhiim inaynu mar walba aynuga duulo. Labadaas qodob waxay noqon doonaan ahdaafta marka la dejisanayo, imise meelood ayaa mudan qofku inuu ahdaafta uu ka dejisto, iyo maxaa caqabado inagu ah markaynu ahdaafta dejisanayno ama markaynu ahdaafta aynu leenahay aynu doonayno inaynu fulino. Halkan waxaan doonayaa markaan tilmaamayo inaad ii soo jeesato, dareemadaadoo dhanna aad ka dhigto fuul, si aad iila socotid oo aynu isla eegno meelaha ay mudan tahay inaynu ahdaafta ka dejisano. Walaal, markaad doonayso inaad qorshe dejisato, waa inaad ku salaysaa shan eriyo ama shan meelood ugu yaraan. Waa inaad ahdaaftaada aad ka dejisataa oo aad ka eegtaa. Arrinta koowaad ee, walaalayaal, lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad diintaada ogaato. Maxaa ahdaaf iga dejisan? Maxaan doonayaa diintayda inaan barto? Maxaan doonayaa dhanka Qur-aanka maxaa iga dejisan? Ilaahay cibaadaadkiisa maxaa iga dejisan? Waa inaad ku salayso qorshaha dejisanayso safarka ugu horeeya ama qalinka ugu horeeya aad qori doonto. Waa inaad eegto Ilaahay subxaana watacaala qancintiisa iyo amuuraha diintayda iyo amuuraha aakhiro waxa iga dejisan. Arrinta labaad ee aynu u baahanay inaynu ahdaafta ka dejisanaa waxay tahay dhanka caafimaadka. Waa inaad isweydiiso dhanka caafimaadka maxay qorshaysan. Haddii aad cayeelsan tahay amaba aad u baahan tahay inaad caafimaadkaaga soo jeegarayso, aad soo eegto, waa inaad tidhahdo sanadkan imise jeer baan caafimaadkayga doonaya inaan ogaado oo aan la socdo oo aan jeegarayo. Sidoo kale waa inaad ka fikirto dietka iyo cuntooyinka aad cuni jirtay inaad dib u eegto oo aad eegto caafimaadkooda iyo badqabkooda aad eegto. Sidoo kale, haddii aad tahay qof cayeelan ama doonaya inuu jirkiisa dhiso, waa inaad maalin walba aad qorshe iyadana aad ka dejisato, aad tidhaahdo sanadka waxaan doonayaa inaan caafimaadkaygu noocaa noqdo, inaan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan sameeyo. Arrinta saddexaad ee, walaalayaal, loo baahan yahay markaad qorshe dejisanayso inaad dul istaagto oo aad qorshe aad ka dejisato inay tahay aqoonta iyo ogaalka. Waa inaad aad weydiiso dhanka aqoonta maxay ka qorshaysan, dhanka ogaalka maxay ka qorshaysan. Maxaan doonayaa inaan buug akhriyo? Maxaan doonayaa evendo inaan qoro?
Haddaad dooni tahay qoraa inaad tahay, maxaad doonaysaa inaad qorto? Haddaad tahay arday, maxaad doonaysaa inaad dhammaystirto? Haddii aanad intaa midnaba ahayn, maxaad doonaysaa inaad noloshaada wax aqoona aad kusoo kordhiso? Arrinta afraad ee loo baahan yahay iyadana inaad ku baraarugsanaato markaad qorshe dejisanayso waxay tahay dhanka financialka, dhaqaalaha iyo hantida. Iyadana inaad tidhaahdo: maxaan doonayaa in iyagana aan ka gaadho? Maxaan doonayaa sanadkaas 12-ka bilood, 365-ka maalmood inay nolosheeda ku kordhaan? Waa inaad taana aad isweydiiso, maxaa iga dejisan? Ma inaan shaqaale sii ahaado laftarkeeda halkaas inaad isweydiiso, mise inaan noqdo hantiile isagu iskii ku shaqaysa oo madax bannaan? Waa inaad isweydiiso. Ugu dambeyn, arrinka muhiimka ah ee iyadana loo baahan yahay inaad ku baraarugsanaato, isla markaana qorshahaaga aad ku saameyshaa, waxa uu yahay dhanka xidhiidhada aad bulshada la leedahay, xidhiidhada qoyskaaga aad la leedahay, xidhiidhada dadka kale ee caadiga aad la leedahay, xidhiidhada kale ee aad doonayso inaad cid gaara aad la samayso, ha ahaato NGO iyo wax lamida, ha ahaato dad meelo kala gedisan joogo. Waa inaad isweydiiso oo aad eegto: maxaa iga qorshaysan xidhiidhadaas aan samaynayo? Maxaa iga qorshaysan? Waa inaad isweydiiso: imise xidhiidh baan doonaya sanadka inaan sameeyo? Kama hadlayo xidhiidhada aynu nidhaahno qoys ama jacayl iyo inaad reer abuurto, taa kama hadlayo. Laakiin taan ka hadlaya waxa weeye, waa inaad isweydiiso: maxaa iiga dejisan xidhiidhada nololeeda aan samaynayo? Ha ahaato kuwa saaxiibtinimo, ha ahaato kuwa aad wax ka faa'iideyso. Waxaan la yidhahdo networkingka inaad raadiso, aad tidhahdo: sanadka imise NGO baan doonayaa inaan ku biiro, amaba aan wax ka faa'iideysto, amaba aan eego inaan cilaaqaad la yeesho? Waa inaad ku hanaad isweydiiso. Shantaas arrimood waa shanta ugu mudan qofku markuu doonayo inuu ahdaaf dejisto inuu dul istaago. Arrintaa ugu dambaysa ee, walaalayaal, aynu halkan ku wadaagi doonaa waxay tahay: maxaa qofka caqabad ku noqon karaa marka uu doonayo inuu hadafkiisa dejisto? Waxaa la tilmaamaa inay dhowr arrimood qofka ay caqabad ku yihiin marka uu doonayo inuu ahdaaftiisa dejisto. Shantaas arrimood ee saameynta inagu leh markaynu doonayno inaan ahdaafta dejisano waxaa kow ka ah environmentka ama deegaanka. Deegaanku qofka caqabad buu ku yahay. Habfekerkaaga iyo bulshadu sida ay u fekerayso laftarkeedu caqabad bay kugu tahay. Deetana waxay laga yaabaa inay kaa hor istaagto, ama inta ugu badanba ay dhacdo habdhaqanka deegaanka bulshada sida caadiga ah ay u dhaqanto inuu saameyn ku yeesho waxa aad doonaysa iyo halkaad u socoto. Arrinta labaad ee caqabada iyaduna inagu ah ee ina saameynta inagu leh waxay tahay dhacdooyinka. Waxaa laga yaabaa dhacdooyinka nololeed ee kugu dhacaya, deegaanka aad ku nooshahay, dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka aad kala kulmayso inay kugu abuuraan inaad waxyaabo badan aad ka tanaasusho, qorshayaal badan oo aad lahayd inaad ka tanaasusho. Taasina sidaasay dhacdooyinka noloshaada soo maraya ay saameyn ugu yeelay. Wax laga yaabaa adigoo ahdaafyo qorshe aad dejistay aad doonayso inaad xaqiijiso inay cid caqabad kugu noqoto, ama qoyskaaga ha ahaato, ama asxaabtaada ha ahaato, ama cidda aad la degantahay ha ahaato. Radul ficilka kaaga imanaya bulshada iyo dhacdooyinka kala duwan ee aad la nooshahay caqabad bay ku yeelanayaan. Sida dhanka deegaankaba, haddii wadanka uu noqdo wadan aan xasiloonayn, caqabadu kugu yeelanayo, oo dhanka siyaasadda caqabadu kaaga noqonayo, dhanka horumarada iyo dhaqaaluhu hadduu hoos dhaco caqabad kugu yeelanayo. Sidaas lamida ayaa dhacdooyinka noloshaada soo maraya ee kala gedisanina noloshaada ay saameyn ugu yeelanaya. Arrinta kale ee saameynta inagu leh waxay tahay iyaduna aqoonta. Qofku aqoonta uu leeyahay, aqoonta uu yeelanayo, qorshayaasha uu dejisanayo, halka uu ka dejisanayo, iyaduna saameyn daran bay ku leedahay. Arrinta taas inoo xigtay ee afraad waxay tilmaamaysaa natiijooyinka inoo soo baxaya, iyaguna saameyn bay nagu leeyihiin. Qorshayaasha aynu dejisanay wakhtigu marka uu dhammaado, amaba intii aynu qorshayaasheena u kala jejebinay ee aynu doonaynay inaynu xaqiijino, marka sanad kuu dhammaado ama bishii ay dhammaato, halkii aynu doonaynay inaynu gaadhno marka aynu gaari weyno, natiijo taa ka duwane ay naga soo baxdo, saameyn bay nagu yeelanaysaa. Lagaba yaaba inayna karaar jabiso ama ina himo jabiso, laakiin waxaa loo baahan yahay taas inaynu ka dulboodno, waa inaan dhegeysan. Arrinta ugu dambaysa ee iyaduna saameynta inagu yeelan karta iyaduna waxay tahay waa riyooyinkeena. Waxaa laga yaabaa inaad riyooyin badan aad leedahay oo wax badan aad doonayso inaad xaqiijiso. Deetana kuwaasi markay kugu weynaadaan, xaqiijintoodii iyo gaadhiistaankoodii iyo yoolkii aad u dejisatay marka aad gaari weydona caqabad kugu noqdo. Deetana aad kala kulanto yacni emotional damage, aad kala kulanto dareemadaada iyo mashaacirtaada ama jaanibkaaga caadifiga uu hoos u dhaco. Deetana taasina ay kugu keento inaad ahdaaftii aad lahayd aad hor u xaqiijin kari weydo. Amuurahaasi waa amuuraha ay mudan tahay inaynu ku baraarugsanaano. Ugu dambeyn haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennan.
Waxaa jira buug yare aan ka diyaariyey sida qofku ahdaafta uu dejisan karo. Buuggaas yar wuxuu kuga saacidi doonaa inaad ahdaaftaada baratid sida loo qorto iyo sida loo kala jejebiyo. Waxaan kuusoo dhigi doonaa videogan linkigiisa descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa, halkaas adan kala degi doontaa. Channelka Telegramku ku geyn doonaa, bartaas adan kala degi doontaa haddii Ilaaha idmo. Waxaan idiin rajaynayaa inay qorshayaashiina Ilaahay subxaana watacaala iyo hamiyada nololeed ee aad leedihiin Ilahay subxana watacaala inuu idin fuliyo oo inoo wada fududeeyo dhammaantiin. Hamiga adduuniya ka aakhira aynu leenahayna Ilahay subxana watacaala uu inoo fududeeyo. Khayr iyo wanaag fara badan baan idiin rajaynayaa.